Arsenal oo dhammaystirtay heshiiskii Gyökeres. Arsenal ayaa si buuxda ula gaartay heshiiska afka ah Sporting Lisbon iyo Victor Gyökeres, kaasoo ku kacaya 63.5 milyan oo ah lacagta tooska ah iyo 10 milyan oo dheeri ah, sida uu shaaciyey khabiirka suuqa kala iibsiga ee Fabrizio Romano. Heshiiska ayaa si weyn loo dardargeliyey kadib markii wakiilka Gyökeres uu oggolaaday in uu hoos u dhigo komishanka uu qaadanayo, taasoo ahayd mid ka mid ah caqabadaha hakiyey wadahadaladii hore. Gyökeres ayaa la filayaa inuu saxiixo qandaraas 5 sano ah oo uu kula joogi doono kooxda Arsenal, iyadoo la xaqiijiyey in weeraryahanka reer Sweden uu si cad u muujiyey in Arsenal ay ahayd kooxda uu kaliya doonayay inuu ku biiro intii ay socdeen wadahadallada. Saxiixan ayaa noqonaya mid muhiim u ah kooxda Mikel Arteta, iyadoo Arsenal ay doonayso inay xoojiso weerarka ka hor xilli ciyaareedka cusub. Qodobkaasna wuxuu qayb ka ahaa barnaamijka bandhigga ciyaaraha oo aan caawa ugu hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalka nala soo gaartahay, ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad la wadaagto asxaabtaada. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsaned.